Dhammaantiin saaxiib aad baa idin salaam. Maalmahan waxay dhalinyarada soo weydiinayeen, "Ustaad, waxaa ka soo hadashaa Bitcoin halving waxa loo yaqaano." Muuqaalkan marka haddii aad raadinaysid ama definition ka raadinaysid, aadan weli fahmin Bitcoin halving, muuqaalka haddaa dhamayso waxaa fahmi doontaa waxa loo yaqaano Bitcoin halving, ama af Soomaali lagu dhaho kala baridda Bitcoin. Bitcoin baa laba loo qaybinayaa. So waxaa rabaa, saaxib, inaan ka sheekeeya marka waxa weeye asaasiyan meesha ka timaada mataqaanaa theorygan iyo waxyaala loo jeeda iyo waxyaalaha, by the way, annaga xataa aan ka faa'iidi karno oo waxaan dhacayo kale. Haddii halvingka maxaa la filanayaa? Ma suuqi miya kor aadayo mise hoos u imaanaya? Dad badan baa iyagana su-aalaha, saaxiib, aad ugu wareersan. By the way, website-kii hala booqdo, gelabish.com. Article fiican baa kasoo qornay oo si fiican aan ugu sharaxaynay. Waxyaalaha igu cajiib badnaa waxaa kamid ah waxaan ka arkayay dad baa intay soo translate gareeyeen waxa weye article English oo Bitcoin halving Facebook iyo TV waxta arkay soo dhigayo oo runtii waxba laga fahmi waayo. Marka dhalinyarada markasta luuqa igu soo diray dhaniho kasoo hadal Bitcoin halvingkan, articlena kasoo qoray sifa ee waxa weeye dadka u fahmaan. Waa dareemi kartaa article English markii waxa weeye translate, Google Translate lagu soo turjumo, waxba laga fahmay. Aniga xataa waa akhriyay, dhalinyaro soo dhigtay, waxba ka fahmi weyne. Marka sidaa daraaddeed article baan kasoo qornay af Soomaali caadi ah la fahmi karo, saxsan. Muuqaalkan waxaa isku daya insha Allah inaan kugu shar waxa loo yaqaano Bitcoin halving sifa u fahantid. Saaxiib, magacay waa Gelle Bashiir. YouTube channelkan iyo Facebook pagekan keliya saddex baan uga hadlaa online businesska ee hadda kamid ah crypto hadda aan ka hadlay. Haddaa xiisinaysid, dabcan soo follow garee pagekana, sidoo kale soo subscribe garee YouTube channelkeena. Sidoo kale waxaan ka hadlaa productivity iyo mindset waxa loo yaqaano. Ugu dambeyntii waxyaalaha guud ahaan financial ku saabsan YouTube-kan, saaxiib, iyo Facebook aan kusoo gudbiyaa. Ugu horreyn, saaxiib, intaana Bitcoin halving aanan qeexin, dabcan dadku waa inay fahamsan yihiin waxa loo yaqaano cryptocurrency iyo Bitcoin. Waxaas oo dhan muuqaalo badan aan ka sameeyey YouTube-ka. Haddaad dib ugu booqatid waa la soo qabsan kartaa videoga. Marka haddii aada Bitcoin iyo crypto aad aqoonba waxay tahay, YouTube-ka ku laabo, kasoo daabo Bitcoin waxay tahay iyo guud ahaan mataqaana cryptocurrency. Waa haag, saaxiib. Marka waa maxay Bitcoin halving waxa loo yaqaano? Dabcan suuqan waxa weeye saddex qaab baa looga shaqaystaa cryptocurrency. Dad traders ah oo computers intuu qaato qolkiisa galo, waxa way trade gareeyo, cryptocurrency-yada isku bedelaya, sida the forex oo kale, lacagaha la iskugu bedelo, sarifka kale ka faa'iideeya. Kaas wuu jiraa, laga faa'iidaa. Midna waxaa jirta waa kan labaad, investment baa la dhahaa. Waa kan dadka badankood, majority dadka ay sameeyeen, ay kambaniyada waaweyn ay sameeyeen. Majority waxaa weeye coinan bay maal gashanayaan, sida Bitcoin oo kale, Ethereum kan, Solana oo kale, you name it, cryptocurrency thousands weeye bay maal gashanayaan. Then waxaa weeye in hoos bay kasoo raacayaan soo raqiisa, markuu qaaliyoobana lacag badan bay ka faa'iideen. Midda saddexaad marka wax waa mining weeye. Marka miningkan Bitcoin halvingkan hadda ciwaankiisa aan sharaxayno buu quseeyaa. Marka miningka waa miningka, saaxiib yaal, waxa weeye waxaa la qodayaa cryptocurrency baa la qodayaa, gaar ahaan kolka loo yaqaana Bitcoin unbaa la qodaa. Marka coinkaasaa la qodaya. Dabcan dhulka lagama qodayo, computers baa la isticmaalaya, servers baa la isticmaalaya. Qof baa wuxuu soo weydiiyey, mining qof walba ma samayn karaa? Miningka qof kasta wuu samayn karaa, qof gooni ah ma jiro oo la dhihi karo culamadaas oo kalaa samaysa, ma jirto. Qof kasta bini wuu samayn karaa, laakiin waxay u baahan tahay koronto badan bay u baahan tahay. Maalinta waxaa akhrinaya mataqaanaa article ku saabsan mataqaanaa waddanka kale Georgia buu ku yaala, hub weeye oo mataqaanaa mininka laga sameeyo dunida oo dhan. Waxaa ku yaala mataqaanaa dadka minerska badankood waddankaas u guuraan, computer waaweyn, server waaweyn oo waxa weeye aad u waaweyn baa meesha yaallo. Koronto badan buu waxa weeye buu marka cunaa mininka dadka sameeya. That's why bay ugu guureen waxa weeye mininka waddanka Georgia looga sameeyo, waayo korontadooda waa raqiis. Waxaan la garayaa mataqaanaa korontada biyaha laga dhaliyo bay isticmaalaan, taasoo keenta marka in waxa weeye lacag yar iska bixiyaan. Marka dadka ayagoo miningka sameeyo waxay mine gareynayaan crypto mine gareynayaan. Maxaa lagu xojeynayaa marka intuusan cryptaha lu mine gareyn? Waxaa lagu xojeynaya, saaxiibayaal, inuu mataqaanaa xaliyo waxa weeye complex mathematical puzzles. Waa inuu xaliyo xisaabaad baa la weydiinaya asaga computerkiisa. Marka computerkiisa waxaas uu xaliyo, abaalmarin baa la siinaya. Marka abaalmarintaas baa waxay noqonaysaa Bitcoin. Marka qofkaas wuxuu ku leeyahay, "Okay, Bitcoin baa qotay," buu ku leeyahay. Hal Bitcoin buu helayaa, half buu helayaa, labuu helayaa. Markaas waxay ku xiran tahay waxa weye xisaabaadka ama xal xiraalayaasha hadda Soomaali ka dhigno, waxa weye qofkaas ama kambanigaas ay xaliyeen. Markaasuu Bitcoin clear oo nadiifa la soo baxaya, markaasuu suuqa keenaya, wuu ka macaashaya, wuu iibsanaya. Maantana dee waana halkii Bitcoin $70,000 bay ku dhowdahay. Marka faa'iido badan buu runtii ka helaya. Marka hadda waxaan isla fahnay saddexda qaybood inay crypto ka shaqaystaan: waa traderska, investorska iyo waxa weeye dadka mataqaana minerska oo qoto. Okay, Bitcoin halving marka kan minerska buu quseeyaa. Okay, marka hadda aan marka isla qeexin waxa loo yaqaana Bitcoin halving. Saaxiib yaal, horta Bitcoin halving waa taqaana waa policy ay dejiyeen mataqaana shabakada Bitcoin ee waxa weeye ku degsan weeye. Afartii sanaba hal mar buu dhacaa. Afartii sanaba hal marba abaalmarin baa la bixiyaa. Abaalmarinta marka yaa la siiya? Abaalmarinta waxaa la siinaya dadkii wax minerska oo qodanayay baa la siinaya mataqaana abaalmarin. Abaalmarinta marka waxaa noqonaysaa in Bitcoin badan ee waxa weeye ee hal mar waxa weeye dadkaas ay helaan, hadhowna mataqaanaa ay ka faa'iidaan. Sababta waxa weeye looga dhigay afartii sanaba hal mar.
In mataqaanaa la qoto baashan ama mataqaanaa rewardka la bixiyo. Waxaa weeye dabcan Bitcointa waxay gaari doontaa 21 milyan oo maximum supply ay gaari doonto. Bitcoinka hadda jirtana, article aan akhriyay mataqaanaa sanadka hore waxaa ugu dambeeyay 19 milyan oo bitcoin ba hadda suuqa ku jirto baa lasoo qotay, 2 milyan bas baa haray. Sanadka ay dhammaanaysana waxaa ku qoran waa 2140-ka markii la gaaro bay dhammaanaysaa. Waa 140 sano in ku dhow kadib bay waxay gaari doontaa, bay waxa coinkan Bitcoin buu soo afjarmi doonaa. Marka waqtigaas si loo gaarsiiyo in la beeqaamiyo weeye value-ga la scarcity mataqaanaa laga dhigo Bitcoin. Marka afartii sanaba hal mar baa waxaa loo yaqaana Bitcoin halving, oo Bitcointi way kala barmaysaa. Saaxiib yaal, chartigan haddaa ujeedid waa ila fahmi doontaa. Saaxiib yaal, shaxdan haddaad fahantid Bitcoin halving waa fahmi doontaa. 2009-kiiba waxaa la helay 50, waa markii ugu horreysay oo mataqaanaa waxa waye Bitcoin la helay, 50 Bitcoin baa la helay. Dabcan 2008-kii baa la aasaasay Bitcoin cryptoha, ninka Jabaniiska uu sameeyey. Marka hal blockchain baa waxaa laga helay mataqaanaa 50 Bitcoin baa laga helay. Marka halvingka u horreeyay halkan buu ka dhacay, waa 2012-kii. 50-kii baa laba loo qaybiyay, 25. Marka first half haddii lagu geediyo xitaa cryptoha Bitcoinka waa 2 to 12. Dad baa arkaya dhahayo 2009-ka waa labada ma dhicin, waa markii u horreysay la helay half, macnaa waa halfkiisa wey, waxaan waa barkii cryptoha barkeed wey, Bitcoin barkiisa wey. So marka 2012-kii 25 baa lagu abaalmarin dadkii qodanayay, abaalmarin baa loo siiyey. Marka Bitcoin badan baa magaala suuqa soo galay, supply wuu badanaya. Halkan 4 sano kadib wuu dhacay. Haddaa idin sheega, 4 sano mar buu dhacaa. 2016-kiina wuu dhacay, 25-kii baa laba loo qaybiyey, marka 12.5 bay noqotay baa dadkii minerska mar kale lagu abaalmariyey. 2020-kiina way dhacday, 6.25 baa la helay Bitcoin, macnaa lix Bitcoin iyo 25 baa la helay. Qiimaha markaa dee uu waxa weeye sanad kasta qiimihiisa bay ku xiran tahay. Hadda Bitcoin 70,000 maraysaa, kuwii hadda la heli doono waa 70,000 baa lagu dhufanaya halka xabo. Okay, 24 marka April baa dhacday, 2 beri ka hor ba dhacday. Markaan videoga hadda duubayo waa hadda waxaan duubaya 21-dii baan duubaya, mataqaanaa bishii waxa weeye afraad, April baan duubaya. So 2 beri ka hor bay dhacday waxa weeye, laakiin weli mataqaanaa waqti ba qaadad baa arkay. Xataa waxay dhaheen, "Ustaadii, waxa Bitcoin halvingka wuu dhacay, qiimihiin isma bedelin." Sax, markuu halving ka dhaco islama it takes time, waqti buu qaataa, bilahan soo socda wey markuu qiimaha isbedeli doono. Gadaal baan ka sheegi doonaa waxyaala laga filan karo markuu isbedelo. Marka 2024 maxaa la filayaa? 3 point waxaa la filayaa mataqaanaa 25 baa la filayaa in la helo. Marka saaxiib yaal, saad ujeedaa ma sanad 4 sano afarta ka dambeysaba Bitcoinkii half baa la helayaa. Saa idin sheegay, 21 waxa waye milyan oo coins marka Bitcoin gaaro uu dhammaan doonaa. 140 sano baa ka haray mataqaanaa sharcigan shabakada u degsan qaabkaas weeye. Sifa saaxiib yaal, coinkan valuegiisa loo ilaaliya afartii sanaba mar buu waxa weeye halvingkaas dhacaa. Marka valuegada aad baa coinka loo ilaaliya hal mar, that's why sanad kasta ma dhacdo. Sanad kasta dhici lahaa waa dareemi karaa suuqa aad buu usoo gelaya Bitcoin, marka qiimaheeda baa yaraanaya. Marka scarcity baa laga dhigay si mataqaanaa coinkan uu u noqdo waxa weeye coin diyaarsan. Hadda waxa marka Bitcoin halving waa fahantay, waa by the way waa policy shabakadan mataqaanaa Bitcoin network ay ku shaqeysa weeye. Afarta sano mar buu dhacaa, valuegada la ilaalin doonaa. Dadka marka minerska baa lagu abaalmarinaya maadaama ay shaqooyin waaweyn ay qabteen, ay qoteen waxa weeye Bitcoin aad u tiro badan, kadibna magaalada soo gelisa. Marka markii la helo maxaa dhacaya? Markii la helo waxay ku xirantay mataqaanaa suuqa markasta mataqaanaa suu yahay bay ku xirantay. Laakiin coinka markasta Bitcoin waa coin qaali ah, markasta wuu sii yaraan. That's why halvingka markuu sii yaraadaba wuu sii qaaliyoobaya coinkan. Marka horeyna suuqa wuu aadi karaa, waa wax badan baa laga faa'iidi karaa. Hadda kii dhaca mataqaanaa 2022 halvingkii horey wuu aado, wuu qaaliyoobay, marka lacag badan baa laga faa'iiday. Marka mostly waxay u badan tahay in wax laga faa'iido, waayo demandka baa badanaya, dad badan baa Bitcoin soo iibsanaya. The more demandka batan waa dareemi kartaa, waa the more shayga valuegiisa, qiimihiisa, lacagtiisa u bata wey. Laakiin supply hadduu badan lahaa qiimihiisa shayga yaraan lahaa. Marka saxa Bitcoin halving waa intaas. Inaan fahanteen waa rajeynaya. Aad mahadsantihiin.